Dadka ayagaa burburiyey dalkooda, ayagaa burburiyey oo dad shisheeye ka gatay. Maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum waay. Xataa dekadihii dalka xataa way kiraysan yihiin, elabooradii way kiraysan yihiin. 50 sano maxaa iga soo gaara? Ani hadda 50 sano dekad kiraysan oo hadda cirri iga soo baxday, maxaa iga soo gaara oo dhaqaalaha? Saqiirada iyo kuwa waalwaalna Ilaahay noogu dembi dhaafaa, maan dhulgariiraaba ka dhici lahay soomaa.
Soo dhawaad, adoo magacaada nooga bilaabay.
Waa dhowahay, magacaygu waa Maxamed Iido Isaaq, Beledweyne.
Maxaa iidu aad oo maasata. Hal su'aal rabaan ku su-aasha ku diina waxaa waaye: Soomaaliya yaa eebsanaysaa oo burburiyey?
Soomaaliya waxay eebsanaysaa dadkeeda waxgaradka iyo culimaawadiinka. Labadaasaa ka dambaysa waddanka inuu burburo. Inuu burburo haa. Waddankaa Siyaad Barre dal dhisanoo ka tagay, waddan dhisanoo ka tagay oo meel walba hagaagsan. Jidkiisaan saalaamiga hadda taagannahay sidaa ma ahayn, ma fahante? Dadkeeda ayagaa burburiyey oo dudumiyey oo maaragtay shisheeye ka gatay, ilaa haddana waa gadan yahay. Xataa dekadihii dalka xataa way kiraysan yihiin, elabooradii way kiraysan yihiin. 50 sano maxaa iga soo gaara? Ani hadda 50 sano dekad kiraysan oo hadda cirri iga soo baxday, maxaa iga soo gaara oo dhaqaalaha? Elaboor 50 sano la kireeyey, maxaa dhaqaalo iga soo gaara oo canshuur iga soo gaara aniga? Waa maya. Dadka ayagaa burburiyey dalkooda, ayagaa burburiyey oo dad shisheeye ka gatay. Maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum waay. Ayagaa gacnahooda ku burburiyey, ilaa haddana burburiska intay burburiyeen intii hagaagsaneedna ay kiraysteen. Marka waxaan leeyahay culimaawadiinka oo culummada isku sheegaayo, ama masaajid ha fadhiyo ama xildhibaan ha noqdo, ayagaa ka mas'uula. Ayagaa ka mas'uulahaa. Waddanka ayagaa burburiyey, ilaa haddana way nagu socotaa. Xoolihii way dhammaadeen. Ay sheeg, Ilaahay kuuma darnaadee, dhulkii oo dhan wuu dhammaaday oo yuureeya hadda wax ku tacabnaa. Yuureeye dhulkii nafaqada way ka tagtay, ma fahante? Yuureeya haddeer maaragtay dhulka lagu aabi'a wax lagu soo saaraa. Dhulkeennii fiicnay hadda waxba ma soo saaro, yuureeya lagu soo saaraa. Geedihii dhuxulaa laga shiday, qaadaa lagu cunay, lacagtii Kenya qaadatay, ma fahante? Wax noo hara male. Shidaalkaa sugaynaa, shidaalka bis, shidaalkana la soo saara, asna waa asna meeshuu maraya la mariy. Waddankan waxaa burburiyaan leeyahay culimaawadiinka iyo waxgaradka, labadaasaa ka mas'uulahaa. Dadka waxgaradka isku sheegaya, aqoonyahanka isku sheegaya, wasiir dhaqaale ah ayuu ku leeyahay waddankaa maalin walba Kenya waxay ka qaadataa $50,000, coosayna noo keentaa. Laamigeennii waa kaas saasuu u yaallaa, ma fahante? Marka waxaan leeyahay culimaawadiinka iyo waxgaradka bulshada way baabi'iyeen, maatadii way baabi'iyeen. Eber waa waddankii, wax u harsan ma lahan, dhaqaalo ma lahan, dadkii sagxadday ku fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay saqiirada iyo kuwa waalwaalna Ilaahay noogu dembi dhaafaa, maan dhulgariiraaba ka dhici lahay soomaa. Marka waxaan leeyahay culimaawadiinka iyo kuwa xildhibaanada isku sheegaa waddankaa u taliyeenoo waxa ka qabtaan. Haddaysan waddanka wax ku lahaynne ha iskaga tagaan, ciddii wax kule ayadaa soo istaagi doonta.
Okay, aad u maastad, halkaas orar ku jira, aad u maastad.
Waa mahadsantay adigana. Inta kalena waa salaamaya intii maqalkayga.